Guud ahaan mas-uuliyiinta halkan fadhida, guddoomiyaha ururka SOLJA, madaxa xuquuqal insaanka, hay-adda xuquuqal insaanka iyo xubnaha saxaafadda ee gobolka Saaxil, guud ahaan waxaan idinka mahadnaqayaa ka soo qaybgalka kulankan. Ugu horeyn waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa ururka SOLJA iyo hay-adda xuquuqal insaanka ee iska kaashaday ama soo abaabulay kulankan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ka qaybgalayaasha soo ajiibay ee gobolka Saaxil ee halkan ku kororsaday aqoontii kulankan looga soo gudbiyey. Anigu halkan waxaan ka soo gudbinayaa laba saddex kelmadood oo dardaaran u badan. Guud ahaan waxaan la socodsiinayaa ururka SOLJA, runtii marka laga hadlayo saxaafadda waa mid dawliya iyo mid madax bannaan. Ta dawligaahi ama TV ha ahaato ama qoraal ha ahaato, joornaal ha ahaatee, waa wax nidaam iyo maamul ka mid ah. Laakiinse inta badan ururada saxaafadda ayaa leh faraqyo ama baahsanaan, kuwaasoo had iyo jeer aynu maqallo. Waxaa SOLJA markii la aasaasay waxaa berber socday urur W something la odhan jiray oo Yuusuf Cabdi Gaboobe, oo aan filayo in murankoodu mar wada bilaabmay. I don't know meeluu ku dambeeyey. Mararka qaar waxa kaloo aynu maqalaa gobollada oo kuwo kale oo maamul hoosaadoo kaa kuma jiro iyo kaa kuma. Runtii waxa dardaarankaygu guud ahaan uu yahay, urur ahaan aan idiin soo jeedinaya, iyadoo qaranka dhami uu u socdo maamul daadejin iyo aynu maalin walba ka sheekayno meel hor loo lagu durkayo ama meel hor loo maamul loo samaynayo, inay barbar socoto malaha way isla jaan qaadaysaa waan u malaynayaa maamul daadejintiinuna inay taa la socoto oo aa bal ku dadaashaan. Markaasaa trainingkuna wax tarayaa, markaasaa si midaysan xataa qaynuunka iyo sharciga heer qarani wax wada gaadhayaan. Bal inaa idina maamul daadejinta samaysaan oo aa siyaadsaan, inkastoo imanka dhawaaqyadu iska soo yaraanayeenoo imanka Yaasiin oo kale halkan waxaan ka dareemayey isla soo socodsiinta iyo imaatinka iyo bal kolleyba in Boorame mar waan maqlayo, Laascaanood midba oo Burco, bal inaa idina inoo xoojisaan inay wixii wax mida noqotaan. Mid kale dib baan ugu noqonayaa oo waxaan joogi jiray golayaashan sharci dejintaan in muddaa aan ahaa howlwadeennadii ka shaqayn jiray. Xeerka saxaafaddu maaha keligii. Soomaalidu waxa madax bannaanida la yidhaahdo iyo waxa xorriyadda la yidhaahdo maaha waxa islama meel dhigi karto. Hadda iyadoo qawaaniin islaamiya, diiniya, wax waliba jira, waxyaabaha ugu dhibta badan leh ee waddankan ka taagan waxaa ka mid ah xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda ganacsiga. Labadaba waxaan isleeyahay dhib weyn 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 baynu ku qabnaa shacbi ahaan iyo ummad ahaan, sababtoo ah qof waliba dekadaasuu wax ka soo rogayaa ama waxbuu keenayaa, oo haddaad taha kanu tayo male iyo haddaad taahdo kanu war malaha wixii waxa waddankeenna lagu quuto, war malaha kajaba maya, xor baa nahay iyo liisa male iyo ganacsiguu madax bannaan yahay iyo even waxa uu ku wada establish garaysay. Waxaad odhanaysaa war malaha beero iyo cagaf baynu u baahan oo bas baa lala soo wada degaya. Magaalooyinkeenna u aragteen in istaanbas wada xanibay. Ganacsigu in la kaantaroolo lama garan waayo in 27-kaa sane ee waa xor baanahaybaa ayaa mashaakilka u weynay uu yahay. War malaha cagaf baa loo baahan yahay, dhaqaalaha bas la fadhiyo ama imanka wax tukhaan la yidhaha ama gaadhi yaroo meel walba ya, I don't know, xataa si uu qofka saaran wax ugu cuno, waayo tirada markaad eegto. Laakiin haddana mar isheennu waxay ku dhacdo ayaad soconaysaa, way furmayaan. Waxaan uga socdaa maaha ganacsi, maaha ganacsi, maaha saxaafadda xorta ah uune ganacsiga xorta ahina mushkiladeeda wuu inagu hayaa. War bal markaa xornimada waxaynu dib ugu yaro noqon karaa allihii bani aadamkan uumay ayaa yidhi waxaan karaameeyey dadka. Haddana wuxuu sheegay markuu buug soo raaciyey inuu la xisaabtami doono.
Macnaheedu ma aha waanku karaameeyey dhaqaaqee. Wuxuu yidhi buuggaas iyo ballantaas ayaa inoo dambaysa. Berigaa aan joogay golayaasha, xeerkaa saxaafadda ma aha saamaynta ay saxaafaddu ku yeelanayso, laakiin xubnaha golayaashaa fadhiya laftigooda ayaa sida ay u arkayaan ama saamaynta labadubana waxaa ogaataan. Midna waxa uu saamaynayaa dakhli iyo hanti iyo gacan ku hayn markaynu ganacsi ka hadlayno, oo ilaaweysa markaa wixii la wada lahaa iyo wixii guud. Midna wuxuu saamaynayaa cirdi iyo dhaqaale iyo wixii qof lahaa ama group lahaa ama kambani lahaa ama wax lahaayeen. Dabadeedna waxa la ilaawayaa wixii dadka caadigaa ka wada dhexeeyey. War bal ilmaadeerayaalow, xeerkaasu waxa uu meel u fadhiisan waayey waa danaha. Waxa weeyaan dhinacyo keega waa xor, waa maya ciqaab lama saari karo, maya madani baa laga dhigayaa, maya. Hadda waxaa laga yaabaa haddaynu waxaynu dhiganay oo keliya lagu ekaado inaan looba baahdeen in sharci adag iyo la dagaalan iyo mid kalena waan odhanayaa. Maamuladu meel kasta ha ka jiraan iyo saxaafaddu, maamaha Soomaaliyeed baa waxay tahay nin iyo naagti colla maaha, nabadna maaha. Saxaafadda iyo maamuladu waana isu baahan yihiin, mana heshiinayaan, laakiin oo waa dee faamiliga qoyska ah ayaa sidana oo iyagoo nolol wadaagayo mara isu ah oo Alla sheegay, haddana la leeyahay dee culturekeenni ku jirta inuu tarabal iyo muran mar walba taagan yahay. Innaguna sidoo kale innagoo isu baahan ayaa dawladda hoose meel yaroy tuur ka leeday oo tustay baa laga yaabaa inuu ka naxo ninkii dawladda hoose u yidhaahdo arriyow dee maadi taahidun dabool ama kana waa laga yaabaa inuu tuurtaa ku iibsamayey warka uu gudbinayo. Something wax problem jira weeye. Runtiina waxaan un culayska saari lahaa, wax waliba sees bay leeyihiin. Waan hubaa iminka golayaasha aan sheegayo marbaa waxaa ina haystaa iminka waabay soo koobmeene mar 7 kambani oo communication waddankeenna jireen oo 3 telefoon 4 telefoon qofka jeebka ku sitay. Maanta waxaaba laga yaabaa inay laba iyo waxaan dhaamin isugu soo urureen. Ha la mideeyabaa la yidhaahaa. Waan xasuustaa golaha oo xeer la soo dhigay oo xukuumaddu soo dhigtay oo magaalada wixii hebel joogay intay subaxii sidii sayladii adhiga soo galeen xildhibaanba qof gacanta dhinac u qabtay. Maya haddii taa la yidhaahdo kanaa damage gaadhaya ama kanaa dhaawac gaadhaya, maya kanaa. Waxaan uga socdaa waar ilmaadeerayaal, bal xeerkaa saxaafaddu waxaan hubaa meeshaa waay arag baanu aho inaanu aad uga soo dhammaanayne inuu ururkan Solja uu dadaalo. Weliba anugu xeerba dabaha ka riixa ma idhaahna aqoon waar bal inuu dadaalo oo isu jiidka aqoonta workshobyada waxyaabaha noocani yuhuun xeer ka wanaagsan ayay abuuri karaan. Talada aan siinayaa waa taa ururka Solja. Teenan kale war bal wariyayaal qoraal iyo muuqaal kaa doonta ahowo, waar bal ku niyad samow in adigana xisaabtan iyadoo xorriyaddaasu jirto, waa bal inuun xisaabtan mid aakhiro, mid sharci, mid damiir, inuu wax iska jiraanoo bal inaad adiguna waxaad dhowri karto, waxaad dhaafi karto, waxaad maadaama inaan gacan wada adag. Nin xaakina baa laga sheegayey wakhtigii Ingiriiska ilaa intii aynu gobonimooyinka qaadanay maxkamadaha joogay baa waxaa laga sheegayey, weligay ma arag nin Soomaaliya oo yidhaaha guilty baan ahay, dembigaa waan qabaa. Maya isagoo daba maraya baan burhka sidaa idhoo, maya xabadda kumaan ogeyn dhuuntoo, yacni hadda already done wuu dhacay damagekii, anaa qabadii inuu soo sababeeyo ayaa mar walba taalla. Marka inaynu xukun qaadano malaa, inaynu damiirka korino, inaynu aqoonta korino, inaynu ayaa igala khayroon. Waxaan ka hadlaa waa wacdi iyo waanown qoraallada iyo xogagaal baan runtii waxaan saa u leeyahay. Dhinaca hay-adihii shuruucdana waxaan u leeyahay khibrad badan baan u leeyahay, waanan xogagaal baan u leeyahay xeerarkay iyo waddooyinkay mari jireen ama ay imikaba ku jiraan. Idinkana xogagaal baan idiin ahay, inkastoy wada gaboobeen badankoodu qolyihii aanu waxaan isku soo ganay 1986 85 ayaan joornaal yaroo Ufal la yidhaahdo Dirdhaba ka soo saari jiray.
Oo markaa Almujaahid mid la yidhaahdo Carabiya iyo Horizon mid la yidhaahdo North America ka soo bixi jiray iyo ka af Soomaaliga oonu Dirdhaba ka soo saari jiray ayaan anigu ku qoraa qaybta af Soomaaliga. 1984, 85, adugu 85 baan u wareegay secretariga guddoomiyaha, laakiin intaa hore contributionka Radio Halgan iyo journaalka yar, inta kalena saaxiibtinimada iyadu xogagaal baan u ahay. Warniyow dadaaluunbaa ina anfacaya. Waxaan in Ilaahay wixii halkan laydinka sheegayna inuu idinku weeleeyo ama ku dhaqankeeda yeeshaan ayaan jeclaan lahaa. Inaydaana marwadaa iyo saygeedu sidaa ay sutixodaya isku yihiinna inaad sutixodayada maamulkiina yaraysaan oo bal sidee baylkana ku nabad galaanuunbaa dardaarankaygu yahay. Siiba qolyaha dawladda la hadli maayo, de kolle madaxa bannaan baynu u badannahay, qolyihiina madaxa bannaan. Dee wasalaamu calaykum wacalaykum.